Laba qodobba waxbaan ka odhanayaa. Jimca Podcast, qubanihii ina Suuban Sabriye, Xasan Culusow mise ina Saabiriin buu ahay mise ina Suuban maaqaani, hal baa idinka odhanaya oo xalay soo duubay, shalay soo duubay masaajidka Kismaayona. Hal baan idinka odhanaya. Dagaalka argixisada Puntland hal baan idinka odhanaya. Waxaan ka odhanayaa Jimca Podcast iyo aan ku hormaraya khudbad lama odhan karin. Qubanihii ina Suuban Sabriye mise ina Saabiriin buu ahaa maaqaani, xalay hadalkiisa, shalay waxaa hadalkan xalay dhegaystay, waxaa ka dhimanaa Axmed oo habartaa laankeedii baa ka dhimanay. Axmed Geedanaar oo habartaa laankeedi inuu yidhaahdo baa ka dhimanay. Cay, aflagaado, been, nooc kasta masaajidka dhexdiisa kaga hadlay. Horta meeshu masjid maaha, meeshu masjid uma ekayn, meel daalimiinta Wacaysle ku tukadaan bay ila ekayn oo muqbaarad yar oo bunaabeyd. Wallaahi waxaan ku dhaaranaya kitaab jaamac ku mari karaa meeshaas ninkaas ka khudbaynayo masaajidka lagu tilmaamayo inaan halta hal malaa'iga inay soo gelin baan ku dhaaran karaa, sababtoo ah malaa'igtu meesha dadka xalaasha joogaan, dadka xalaasha cunan joogaan, ehlu caabudiinta joogaan bay yimaadaan, laakiin munaafiqiinta guryahooda ay ku khudbeeyaan malaa'ig ma soo gasho. Xasan wuxuu ku eedeeyey ina Saabirin, wuxuu ku eedeeyey Axmed, wuxuu yidhi 13 sano arey hal argagixisaa ma sifayn, hal meela ma soo kordhin. 5 sanoo hore iyo haddeeroo aad saddex liqday baad fadhidaa meesha la yidhaahdo Xamare, madaxweyne ka tahay oo dowladda federaalka ahay ah oo day oo haddii Alla idmahayo dhaqaalaha Yurubiyan kugu siiyaan argixisada dagaalanka, oo Maraykan kugu siiyo, oo beel caalam kugu siiso, oo Carab jaamacadda Carabta kugu siiso la dagaalanka argagixisada. Maxaa qabatay? Masjid Cali Guduud ma dhaafi wey. Ciidankii Farmaajo aad kala wareegtay ee Gorgor lahaa ee Xaramacad lahaa barqadii ma cuntay? Inta qalcad gelisay oodana ma baabi'isay? Maxay tahay la dagaalka argagixisada wax ka qabatay oo Axmed ku eedeynaysa? Bal waxa adigu qabatay noo sheeg, adaa caalamkii oo dhan dhaqaale ka qaatay. Tuug yahow, tuug u dhalay oo aan nasabka ahaynoo biddaha oo 100-ka sano gaajada ay soo socotay og. Waxqabadkaagu ma inaa naagtaada iyo carruurtaada dhaqaalihii iyo dhulkii dowladda iyo xerihii qaxootiga inta gadatid aad naagtaada iyo carruurtaada khaanada ugu shubtayba? Taasaa qabatay sooma? War miyaadan xishoonayn? War waxaa ku ag fadhiya ee meeshaan masaajid lama dhihi karee bunaabeydka aad ka khudbaysid ee aad khamrada ku cabtaan, ileen lama odhan karo masaajid, lama odhan karo meel been lagu sheegayo oo dhiigga dadka lagu xalaashanayo oo munaafiqiin iskugu timid. Masaajid ma aha, beyt ilaahna laguma sheegi karo. War miyaysan hal mida ku jirin oo ku dhihi kara madaxweyne annagu maxaan qaban? Guddoomiyaha UNC, Ilaahay u laabo, Ilaahay ka baqi maysida. Munaafiq baa tahay, dadkii xaalufiyey, duunyadii gatay, dhulkii dadweynaha gatay, wax allaa gaaja dilootay, naagtiisa iyo carruurtiisa waxaan ahayn aqoon. Xisaabi adugu hadalkaaga waxaa ku jirta Axmed sawir nala gal baan niri, sawir buu naga diiday nala galo. Waa ku saxsanaawo maalintaa talama dhaafin Axmed. Axmed hal baan leeyahay, Axmed munaafiqa waxba kusii fogaan mayo, intaa u dhaafi mahayo. Waxaan Ilaahay Islaam midna aqoono, tuug aho maskaxdiisana ay ku jirto riyadii UNC. Axmed waxaan leeyahay ciidankay lagu gurayo meesha la yidhaha Raaskamboni, Axmed kaliya la hadlaya, Axmed iyo Ogaadeen baa la hadlaya. Ciidanka lagu gurayo Raaskamboni, nimanyo haddiina isku filnay oo ina isaga filnay tolaaya Daarooday dhah. Ogaadeen baan la hadlaya. Ogaadeen 13-ka sano oo idinku eedaynayo, idinkaa meesha fadhiyey, hubkii idinkaa haya, dhaqaalihina idinkaa haya. Niman yahow, UNC meesha ka difaacay oo isdifaaca oo wiilasha UNC ee meesha lagu soo gurayo ee jamhadda ah ee qabiilka lagu soo guray ee maanta Raaskamboni lagu soo abuuray ee riyadii Caydiid lagu rumaynayo, niman yahow, ama iska dhaca rag, iska dhacsha rag baa Alla idinka dhigay. Halkaa xuduudda haddii la yidhahdana Ogaadeen baa dega, halkaa haddii la yidhaahdo Etoobiyana Ogaadeen baa dega, ragna idinkuma yara. Niman yahow, ama wax iska dhacsha ama tollaaya Daaroodowna difaaca dhah oo nagu soo wareejiya hubka haysaan. Annagaa idinka difaacayna, waxba kala qarsan mayno, waxba kala qarsan mayno. Shalay UNC ina Cumar Jees baa waday, maantana UN kuwo kaloo Ogaadeenaa wada. Ogowna hadda, wallaahi hadduu Xasan qabsado Kismaayo, qof Ogaadeena meesha ku hari mahayo. Dhadhaab, Liboy iyo xeradii Ifo iyo Xagar Dheer baad ku hoyanaysaan oo aad borosh ku cunaysaan.
Ogaadeen maanta naftiinna iyo mansabkiinna difaacda iyo maalkiinna iyo dadka iyo deegaanka Daarood ee maanta ladinku ogyahay gacanta ku haysaan. Rag baa Ilahay idinka dhigay. Anigu Jubbaland iyo Daarood idin odhan mayo. Ogaadeen hubka iyo hantida aad haysaan haddiina waxa isaga celin karin ku wareejiya Daaroodka. Hartiga iyo Mareexaan ku wareejiyey meesha jooga, ayaga UNC iska difaacayay. Haddii kalena ciyaalka UNC meesha la keenay madaxyadooda oo aad wada jadheen noo soo sawira. Intaasaan idin leeyahay. Ogaadeen, ogaadeen weli waxaan siin leeyahay, adeerow, maanta Axmed Madoobe, Axmed Madoobe ka hor naf miina ku lahayn Jubbaland, nafna miina ku lahayn deegaanadaas, qaxooti baad dhoobnayda. Axmed baa maanta gacanta idiin gashay. Haddii dhul hadduu lahaa Harti gacanta idiin gashay, dhul haddii Mareexaan lahaa gacanta idiin gashay, niman idinka dhigay. War waxaa Axmed idin taray kuya toa, kuya toa, kuya toa oo maanta Hawiye isaga difaaca. Waa Hawiye maanta hadduu qabsado xeryihii Dhadhaab iyo Libo iyo Boroshkii iyo aad aadaysaan. Intaasna waxaan leeyahay ogaadeen. Waxaa soo haray halkaa iyo Puntland iyo argagixisada. Shacabka reer Puntland waxaan u sheegayaa, dagaal baa la galay, dagaal argagixisaa la aaday. Puntland iyo argagixisa waa kala quusanayaan. Dadka dal iyo dibadba waxaan leeyahay dagaal ha loo diyaar garoobo, dagaal ha loo diyaar garoobo. Haddii Alla ku idmaayo deegaanada loo socdo iyo deegaanada reer Puntland iyo dhammaan ciidamadii waa wada diyaar. Gabdhaha iyo dadkii reer Puntland ilaashan jiray iyo shacabka reer Puntland waxaa u diyaar garoowdaan inaad ciidankiina garab istaagtaan, taakulaysaan, daray fuudka u diyaarisaan. Ma garanaysaa? Ha loo diyaar garoobo, waa la dhaqaaqaya ama baxaya socodkaa u shidan ilaa iyo xeeb, ilaa iyo buuraha Calmiskaad iyo ilaa iyo Calmadow iyo meesha la yidhaahdo Shabaab. Puntland iyo Shabaab dambaa Puntland ka jira iyo argagixiso dambe iyo Daacish la maqli mayo, waa la tiraya. Ha loo diyaar garoobo, shacabka ciidankooda waa garab istaagaan, ha loo diyaar garoobo. Guul baan rajaynayaa. Sidii awal baan u guulaysan jirnay waan argagixiso uga adkayn baan uga adagnahay. Diyaar garowga ha la qaato, ciidanku waa dhaqaaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Guul iyo gobeyni waa noo ballan.